Shacayb Maxamed Muuse, agaasimaha guud ee madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyada, maayarka maayarada Somaliland, xoogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, la taliyayaasha madaxweynaha, xubnaha qurbajooga, guddoomiyaha ururka qaranka NAW, madaxda dhaqanka ee kala duwan, madaxda asxaabta qaranka, madaxda ururada haweenka, madaxda ururada dhallinyarada, bulshaweynta reer Gabiley, maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley, boqorka aynu maanta halkan u fadhinno, Ambasador Sakariya Xasan Wacays, oo aynu madashan isaga maanta u samaynay, iyo wafdiga la socda, waxaanu leenahay dhammaantiin soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baan idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka iyo sida qiimaha leh aynu u soo dhoweynay ambasadoorka iyo xubnaha gelbinayaba. Shacabka reer Gabiley sida diiran ee sharafta iyo karaamada leh u soo dhoweeyeen aad baan idinka mahad celinaynaa. Hadalka dheeraaday, dadka qiimaha badan leh kala duwane goobta jooga, dadweynaha xooggale sida weyn u soo abaabulay, waxaasoo dhani waxay ka turjumayaan miisaanka uu leeyahay Ambasador Sakariya Xasan Wacays. Laba qodob baynu u joognaa. Qodobka koowaad waxa weeye inaynu ambasadoorka soo dhoweyno, hambalyayno, ku ducayno, Ilaahay u weydiinno mas-uuliyadda loo dhiibay inuu ku asturo, inagoo kalsooni weyn ku qabna mas-uuliyadda loo dhiibay iyo siduu uga soo baxayo, sababtoo ah horaa loo soo tijaabiyey intay uu guddoomiyaha ahaa jaaliyadda reer Somaliland ee Sweden iyo dadaaladii uu qabtay, qarankuu u shaqeeyey, gobollada kala duwan ee dalku u shaqeeyey, Gabiley buu u shaqeeyey. Intaaba waanu kaaga mahad celinaynaa, ambasadore. Waxaan rajaynaynaa kartidii lagugu yaqaanay iyo firfircoonidaadii iyo howlihii aad qaranka u haysay inaad sii libilaabi doonto. Tii aad shalay toole adigoo isdiray ka shaqaynaysay ayuu maantana qaranku kuu wakiishay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kuu wakiishay. Waxaan rajaynaynaa in aad halkaa ka sii wado oo Ilaahay kugu guuleeyo. Waxaan guud ahaan hambalyaynaa dhammaan jaaliyadda reer Sweden oo ah jaaliyadaha aad iyo aadka ugu firfircoon, isku duuban, waxtarkoogana aynu ka warqabno. Waxaanu idinka guddoomanaa deeqaha aad maanta halkan kaga dhawaajiseen. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waxqabadkiina horena waanu idin ognahay. Intaa marka laga yimaado ambasadoorka, waxaan halkan jeclahay anigoo ku hadlaya afka dadweynaha gobolka Gabiley, khaasatan caasimadda gobolka, guddoomiyaha ku hadli doonee, waxaanu hambalyo u diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaanu kaaga hambalyeynanaa in aad Ambasador Sakariye Xasan Wacays aad u magacaawdo safiirka Sweden. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, waa nin ku habboon oo aad magacowday goor ku habboon oo aad u magacowday meeluu ku habboon yahay. Waanu kaa guddoonnay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaananu rajaynaynaa waxa aad ka filasay iyo wax ka badanba inuu qaban doono. Hambalya Sakariye, madaxweynaha hambalyaynu u diranaa. Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxaanu rajaynaynaa inuu guulo waaweyn usoo hoyn doono. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa barasaabka gobolka.